Ku xanuunsaday qaarkood ee maxaa kula dhiig ma tageen. Marka runtii dhakhaatiirta imika yaalaan ba Jigjiga oo lagu baaray laguna xaqiijiyey welibana jaad ay cunaan ku sumoobeen.
Markaa ma dadka uunbaa la baaray, wasiir, mise waxaa sidoo kale la baaray caleentii qaadka oo sunta laga helay?
Maya, runtii marka jaadka in la baaro dee aad buu u baahan yahay, laakiin dadkii cunay ayaa la baaray, isku kaysna way noqdeen. Weliba dadkan marka suntan laga helay maaha dadka jaadadka noocyadiisa kale cunay ma aha, waa dadkii qaadka jaadkan aawadayga loo yaqaano oo Soomaalida sida runtii aad ay u cunto cunay bay ahaayeen. Isku xilliyada ay qaadkaa bilaabeen qayileen baan maxaa kula xanuun kala qabtay in wixii ugu dambeeyey cunay ay ku sumadeen inay dhakhaatiirta cadaysa markii la sheegay.
Markaa tira ahaan dadka haatan arrintaasi caafimaad darrada ka qaaday waa tira ahaan intee bay leegyihiin?
Ilaa iyo imika waxa dhakhtarada yaaleen ogna waa 23 ruux weeyaan oo xanuunsanaya oo dhakhtarka maxaa kula yaalla la baaray. 23 ruux bay gaaraysa tirada aada shaqo.
Markaa ilaa iyo hadda maxaa tallaabo la qaaday? Qaadkii suuqa weli ma yaalla mise waa tallaabo laga qaado, waa la joojiyey?
Maya, walaal, waxa weeyaan anigu runtii xukuumad ahaan xukuumadda markiiba go'aan bay ka soo saartay. Jaadka aawadayga waa la joojiyey, jaadadka kale oo dhan lamid maaha, iyadoo kolliba marka horeba dee aan tacsi ku jirnay saad ogtihiin dad badan oo Soomaaliya oo maxaa kula weliba deegaanka kula u dhalanine meelo kale gaargaar u dhashay, Somaliland, Puntland dhashay ay ku dhinteen. Marka tacsideedii anagoo ku jirna fatra marka horeba qaadku aanu maxaa kula xaaladan imika ogan daraaddeed aan usoo gelin, haddana runtii xukuumadda go'aan bay ka qaadatay markiiba jaadka la cunin oo la isticmaalin.
Haddii wasiir aan ku weydiiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dadkaasi dhowr iyo soddonka ah ee dhintay maalmihii lasoo dhaafay, hadda xaaladdu waa sidee?
Horta sababta Cabdishakuur oo dadkan dhintay intooda badan waa dad maatiyo weeyaan. Lagu leeyahay maxaa kule meesha loo yaqaano ama intooda badan ama kulligoodba waa dad maatiya oo baamushtari ah oo maxaa kule shaqooyin kala duwan ka shaqaysanayay, baamushtari meherado kale lahaa, dadkii qaadlaha ah ee qaadka ka shaqaynayay. Dadkaa waxaa la isugu daray in la laayo oo maxaa kule weliba si xun loo dilo oo banaanimada ka baxsan oo weli dee maxaa kule ka bixin dhulkan. Xoolahoodii iyo wixii lacag xitaa taashi u yaalena ama hanti kale u taalena in la qaato la isku daray. Dhibaatada runtii deegaanka heerkaasay gaadhay. Waana arrin markaad eegto yacni isirla dagaalama oo Soomaali wixii sheegtay ama loo yaqaanay laba dad yaqaano oo meesha maxaa kule deganaa muddo badan ayaa la ataago la abaaray, qaab fool xun oo banaanimada ka baxsan ama si dadkaa loo laayay.
Maxaa ka jira wararka sheegaya, wasiirin, in arrintaasi ka dhacday Haawaday ay xiriir la leedahay arrimo kale oo dhinaca ammaanka ah oo xuduudda Soomaalida iyo Oromada? Xiriir miyay leeyihiin mise waa arrimo kale madax bannaan?
Maya, horta waxa weeye waa saad ogtahay maamulkan ama xukuumaddan Oromiya muddo badan waxay ku jirtay dhulballaarsi nidaam loo yaqaano, macnihii inay dhulballaarsi wax laga deegaanka Soomaalida ah ee Etoobiya ay dhul ka qaataan ayay muddo badan ku dadaalayeen. Sidoo kale nidaamkan federalismka ee dadkan Soomaalidu deegaanka Soomaalida Etoobiya ku dhaqan ay ku adag yihiin ayay yani aad iyagoo uga xun ayay dhibaatooyinka xuduudka oo dhan runtii dhibaatooyin badan ka geysteen. Sababtiin dagaalo badan baa meelaha qaarkood ka dhacay. Dagaaladaa ka dhacay waxa weeyaan dad shacaba oo qabiilo isku dhacay bay ahaayeen, qabiilo Oromada iyo qabiilo Soomaalida baa isleenayay. Markii qaabkaa taas u dhacday inay dhulballaarsi sameeyeen ay suuro geli weydey ee ay waxba kaga qaadi kari waayeen ayay markaa runtii xaalada kale u soo gudbeen inay dadkan la dagaalamaan. Xeero kastoo kale kule qaran bay sameeyeen oo dadka maasida gudahooda jooganayaan inay haddana jaadkan haddana ay Soomaalidu aada isticmaasho u sameeyeen, haddana aada loogu go'o xeeladahaasay isticmaalaan. Runtiina ma aha arrin marka la odhan karo dee dad nabadiida oo onaag iyo dad kaliyaba ka dambeeya maaha. Maamulka ama xukuumadda ka jirta Oromia ayaa arrintan dabada ka riixaysa oo runtii arrinta ku raacsan hogaanka nabadgelyada deegaankaasa fulinaya, madaxweynahooda mas-uulka oo ku raacsan in la laayo shacabka Soomaalida ah ee ku dhex dhaqan, ama Soomaaliya ha ka soo jeedo ama Soomaalida Etoobiya ha ka soo jeedo.
Ilaa hadda dowladda federaalka Itoobiya maxay wax tallaabo ah qaaday? Isu socodkuse waa sidee?
Runtii dowladda federaalka Etoobiya tallaabooyin fiican bay qaaday, in maxaa ku leeyahay ammaanka la sugo oo imika ilaa intii muddo dhibaato badan ma dhicin, in dadka joogay halkaas lasoo badbaadiyo oo lasoo qaado. Sidoo kale anagu tallaabooyinka la qaaday ee macnaha xukuumadda federaalka ku dheeda nagala qayb qaata kamid ah, yani dadkii xaggan joogay Oromiya Oromada ahaa in aan dhibaato loo geysan daraaddeed, ina dadkii uu gadooday oo uu kacakacaya waxaa la ururinaya ilaa iyo shalata in dadkaa maxaa kulay si nabadgelyaha lagu gudbiyo oo ciidanka militariga lagu wareejiyo, dowladda federaalka lagu wareejiyo, dabeedna kadib xaggoodii lasu dhaafiyo loo geeyo si dabaqaba. Ilaa runtii ilaa imaka waxa weya magaalada haddii hal qofna wax hal ruuxa Allah ka.